Kulanti wacan daawadayaal, ma og tahay in saraakiil iyo askar fara badan ay u geeriyoodeen amniga magaalada Muqdisho si loo sugo dadkana ay si xorriyadda ugu soomaan bishii barakeysneed ee soo dhammaatay? Taliyaha ciidanka booliis militaria ayaa daaha ka qaaday islamarkaana afka furtay, waxa uuna sheegay in rag saraakiil iyo askar isku jiro ay ka geeriyoodeen inta loogu guda jiray bisha Ramadaan, islamarkaana midkood uusan indhagama isku siin uusan hurdin. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute ayagana bisha Ramadaan inta lagu guda jiray waxa ay taagnaayeen furmaha dagaalka, hurdadooda ayaa yareed, waxa ayna markasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guwaabinayeen oo amrayeen oo ay ku daba jireen sidii loo adkeyn lahaa amniga Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan, si bulshada ku dhaqana caasimadda iyo gobollada dalka ay si xorriyadda ugu soomaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed beryihii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay dagaal adag uu kala hortagayay kooxda Al-Shabaab. Weli waxay la dagaalamayeen ciidanku koox Al-Shabaab ah oo meel ay ku fakadaan la isla markaana sirkal ku jira. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan galbeedkeeda ayaa lagu hareereeyay Al-Shabaab oo meel ay ka baxaan ay waayeen. Inta soo hartay waxaa la amray inay dhintaan oo aysan isdhiibin, amarka ayaa la siiyey. Taliyaha afka ayuu furtay, waxaana idin sii day doonaa codkiisa, ayaa idin sii day doonaa iyo muuqaalkiisa oo asaga uu kaga hadlayo dhibaatada ay la kulmeen. Sidoo kale ciidanka furmaha ku sugan maalmaha ciidda awgeed xildhibaano iyo saraakiil fara badan oo gaarsiinayo deeqo isugu jiro xoolo iyo raashin ayaan idiin hayaa. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage asna mar kale amar ayuu soo saaray oo uu dul dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ogeedeen in taliska ciidanku uu amar soo saaray ku saabsanaa in teleefoonada laga wada qaado gebi ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda waxaa soo baxaya amarka ka weyn oo ay la fajiceen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana ay la yaabeen dhaqangelintiisuna ay adkaan doonto, isla markaana rag saraakiil ay ku dhici doonaan. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka afeefanayaa in markastaba uu qalad ka yimaado xaggooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogashii uu ku baaqay waxaa ku kala qaybsamay mucaaradkii. Weliba madaxweynuhu jambal weyn ayuu u tuuray mucaaradku, isla markaana waa uu kala qaybiyey, waxa uuna ku mashquuliyey gogol halkii markii hore ay ku mashquulsanaayeen shaqooyinka dowladda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hoolihiis ayuu iska wataa, waxaana la rajeynayaa dhowaan in furmaha dagaalka uu dib ugu laaban doono. Mucaaradka kala qaybsamay qaar way israaceen oo shir wadajir ayay soo saareen, oo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, halka Farmaajo dhigiisu wax u soo saaray ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Rooblana oo asna dhinaciisa wax u soo saartay. Qolo kaloo ayagana waxaa siyaasiyiin isku sheega oo doonaya in ay kula daartaan shirkaasi nabadaas uu ku baaqay madaxweynuhu, oo ay ayagana ay dhahaan waa in nala casuumaa ama waa ka qayb galaynaa iyo wax dhankaa ay sheegaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan caawo qaybteena ku falaqeeyo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteyda YouTube adigoo muuqaalkan like saarayo, channelka subscribe inoo soo dheh si uu gaaro saaxiibo badan. Aynu ku bilownay, taliyaha ciidanka booliis militario ayaa sheegay islamarkaana faahfaahiyey dhibaatada ay la kulmeen bisha Ramadaan tan iyo intii uu socday howlgalka ay amniga magaalada Muqdisho ku xakameynayeen oo ay ku sugayeen. Taliyuhu waxa uu sheegay in ay dhib badan ka mareen, islamarkaana rag saraakiil ah oo fara badan ay ugu geeriyootay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, weliba booliis militario, intii uu howlgalka socday. Waxa uu sheegay in aysan hurdagama dhihin, islamarkaana ay u diyaarsanaayeen sidii ay amniga magaalada Muqdisho ay u sugi lahaayeen. Haddaba taliyaha ciidanka booliis militario ninka la yidhaahdo Aadan Jeelle ayaan rabaa codkiisa inaan ku daaro, ila dhegeyso muuqaalkan, like saar.
30-kii bishii Ramadaan lasoo dhaafay qof naga mid ee hurda ma jiro. Saacad kamida saacad kastaan soo jeednay, xilli kastaan u diyaarsanayn waajibaad kasta iyo xaalad kasta soo kororta. Runtii waana ku guuleysano maanta sidaad dadka Soomaaliyeed si nabad ay yani soonka yani ay soon ku xirteen, soonkana ku fureen. Waxaan rabaa dhammaanteen sidaan halkaan kuwada joogno iyo intii dhegeysanayso inaan u duceyna ayagana. Bishii Ramadaan gudaheed intaan howlgalgada ku jirnay, ciidanna way naga shahiideen, saraakiilna way naga shahiideen, ayadoo weliba ay tahay bil Ramadaan ay sooman yihiin. Waxa ay u shahiideen ay u dagaalamayeen waxay tahay badqabka ummadda Soomaaliyeed. Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan saraakiisha halkan joogto, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo debleyda guutada 23aad iyo maamulka gobolka Banaadir uu nagala joogo maanta guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Hiliwaa iyo dhammaan asxaabta halkan joogta, bahda warfidiyeenada, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdiyeed, waxaana intaas ii raacinayaa.
Ciid mubaarak. Ujeeddada qadadaani waxay ka daareed mahadcelin, maadaama ay shalay noo ahayd maalin ciida, inoo dhammaatay bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Qadadaani waxay ka daareed in loo mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo debleyda guutada 23aad iyo dhammaan ciidanka amniga ee ka howlgala caasimadda Muqdisho. Runtii waxaad qabateen shaqo aada u wanaag badan, cibaado ah, waxaadna ka dhabayseen dhaartii aad dhaarateen oo ah difaacidda dalka, dadka iyo diinta. Waxaan sidoo kale mahadcelin ballaaran idinkaga wadnaa madaxda qaranka ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda kale qaranka iyaduna yacni qaadista waxa la yidhaaho mas-uuliyaddu waa adag tahay. Waxaana loo soo dhiibay ammaano ah inaan idin soo gaarsiino mahadcelin ballaaran laidinkugu mahad celinayo shaqada adkeed ee aad ka qabateen caasimaddan tii ugu dambeysay bishaan Ramadaan iyo guud ahaan intaad kasoo howlgelayseen caasimaddan Muqdisho, oona malaynayo inay iidi saddexaad ee caasimadda Muqdisho aad ka howlgelayseen iyuu aheeday shalay. Dadka Soomaaliyeed waxay idiin hayaan abaal weyn iyo qaranka Soomaaliyeed intaba, waxayna idinkugu mahad celinayaan shaqada adag ee ugu horeeya amniga ee aada u qabateen dadkan Soomaaliyeed. Guud ahaana annaguna waa idiin mahad celinaynaa. Runtii waan yacni ma soo koobi karo farxadda qalbiga ku jirta saraakiisha ciidanka xukumaysay, taliya horin ilaa wixii ka sarreeyey yaatiin, ma soo koobi karo maanta. Sababto ay tahay, waxaan xasuustaa 30kii bishii Ramadaan lasoo dhaafay, qof naga mid ee hurda ma jiro saacad kamida, saacad kastaan soo jeednay, xilli kastaan u diyaarsanayn waajibaad kasta iyo xaalad kasta soo kororta. Runtii waana ku guuleysano maanta sidaad dadka Soomaaliyeed si nabad ay yani soonka yani ay soon ku xirteen, soonkana ku fureen. Ilaah ayaa mahadda iskale, intaas ka sugan idinkaa mahadda iskale. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guuleysta. Waxaan iska rajeyneynaa dhammaanteyn inaad waxaa la yidhaaho halkaas kasii wadi doontiin shaqada, meesha maanta amnigu joogana meel ka sareysa aad gaarsii doontiin. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo iyo heer waax.